Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Julaayna waa 20, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxa hubaysan iyo ciidamada ammaanka ee dalka Kenya oo dagaal xoog badan uu ku dhex maray gudaha caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo la la-yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay muddo 20 cisho ku dhow iyo warar la isla dhex marayo ayaan eegi doonaa, iyo sababta rasmiga ah ee ka dambeysay xadhigga xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xadhiggeeda ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa israsaasay inay ku dhex martay ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya iyo weliba kooxo aada u hubeysan oo budhcad ah, islamarkaana dadka dhac u geysta. Budhcadan ayaa guud ahaanba waxaa la sheegay inay meelo fara badan oo ka mid ah caasimada dalka Kenya ay ka geysteen dilal iyo weliba dhac aada u baahsan maalmihii lasoo dhaafay. Dhacdadan ayaa ka dhacday wadada weyn ee Mombasa Road ee caasimada dalka Kenya, waxaana ciidamada booliisku ay ku guuleysteen inay toogtaan saddex ka mid ah raggii hubeysnaa. Saraakiisha waaxda dambi baadhista ee DCI da ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in saraakiishu ay ka falceliyeen xog ay ka heleen shacabka oo ahayd in raggaasi la toogtay ay dhac u geysanayeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan caasimadda dalka Kenya, meelo ka mid ah caasimadana ay dhac iyo weliba dilba ka geysteen. Ciidamada ammaankana ay tallaabo ka qaadeen, balse waxa ay kala kulmeen iska caabin aada u xoog badan, iyadoo markii dambena uu dhex maray dagaal xoog badan oo laga dareemay guud ahaanba agagaarkii ama meelihii ka agdhowaa halkaasi lagu dagaalamayay. Waxaana markii dambe ciidamada ammaanka u suurta gashay inay dilaan qaar ka mid ah budhcadii halkaasi kula dagaalamaysay, walow qaar ka mid ah ay baxsadeen oo ilaa iyo hadda aan la haynin meel ay tageen. Balse ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay inay ku daba jiraan kooxahaasi, islamarkaana ay soo qaban doonaan ama ay guud ahaanba dili doonaan meesha ay ku arkaanba, si ayna sugayaan xogo ay ka helaan shacabka halka ay ku arkaanna loo soo sheego dadkaasi. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay budhcad kala duwan oo dhac ka geysanaysa meelo ka mid ah caasimadda, iyagoo siyaabo kala duwan dadka u dhaca. Waxaana la sheegay inay ahaayeen kuwo xirfadoodu ay aada u sarreyso oo si farsamaysan dadka u dhaca iyo weliba qaar si xoog ah dadka u dhacaba. Waxaana ciidamada iyo weliba guud ahaanba waaxda ammaanka ee dalka Kenya ay sheegtay inay ka howlgeli doonto kooxahaasi amni darrada ka wada caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo muddo ku dhow 20 maalmood aan guud ahaanba lagu arkin saaxadda saxaafadda iyo weliba baraha uu bulshada ku lahaa, oo ra-iisul wasaaruhu lagu yaqaanay in uu soo update gareeyo ama waxyaabaha ugu dambeeya tallaabooyinka uu qaado uu soo dhigo. Waxaana ra-iisul wasaaraha ilaa iyo hadda la la-yahay in uu ka hadlo xaalado cakiran oo ka jira dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu ka qayb qaadanayo dagaalada culus ee kooxda Oola ay kula jirto ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana uu ku sugan yahay deegaanka Oromada oo dagaaladaasi xoogoodu ay ka dhacayaan. Waxaana warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu dalka ka maqan yahay. Warar fara badan ayaa la isla dhex marayaa oo maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha ku saabsan, balse xogaha naga soo gaadhaya ama anagu aan gaar ahaan u helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu ka qayb qaadanayo dagaalada xooga badan ee ka dhacaya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada oo ra-iisul wasaaraha lagu yaqaano in uu ka qayb qaato. Dagaaladu marka ay xoogeystaan ee ciidamada ammaankuna ay guulo la taaban karo soo hoyin waayaan, waxa uu guud ahaanba ra-iisul wasaaruhu u yahay halka ugu dambeysa ee dagaalada ka qayb qaadata, islamarkaana keenta maskaxda lagaga adkaado kooxahaasi jabhadaha, iyadoo lagu xasuusto in TPLF-tu markii ay aada ugu soo dhawaatay caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa in uu hubkiisa qaatay oo uu duur ka galay, markii dambena uu ka adkaaday kooxdaasi TPLF-ta oo uu iska caabin xoog badan oo aan la filaynin ay kala kulmeen kooxdaasi TPLF-ta iyo kooxihii jabhadaha ee isa soo bahaystay oo oolaada laftirkeedu ay ku jirtay. Waxaana haatan la filayaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku sugan yahay jiidaha hore ee dagaalka ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada. Xogahaas oo aan ka helnay qaar ka mid a warbaahinta dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu guud ahaanba ka maqan yahay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa.
Islamarkaana uu ka qayb qaadanayo dagaalada xoogga badan ee ka dhacaya deegaanka Oromada iyo weliba deegaanada kale ee deriska la ah iyo guud ahaanba galbeedka dalkaasi Itoobiya oo ay khatar ku hayaan kooxaha jabhadaha ee Oola iyo kooxo kale oo kasoo gudbay dhanka waddanka Koonfurta Suudaan. Kooxda Oola ayaa shalay lagu arkay meel aan ka dheerayn caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana ay usoo jirsadeen caasimadda wax ka yar 50 kilomitir, iyadoo la sheegay in dadka ku nool caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa ay dareemeen cabsi ku aadan kooxahaasi. Kooxda Oola ayaa dhinaca kale sheegtay inay xidhi doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyagoo khalkhal gelinaya diyaaradaha soo degaya iyo kuwa ka duulaya garoonkaasi caalamiga ah ee Bole International ee ku yaala caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Arrimahaas oo isbiirsaday ayuu ra-iisul wasaaruhu u adkeysan waayey, islamarkaana uu u tegay jiidaha hore ee dagaalka, uuna uga qayb qaadanaya dagaaladaasi xoogga badan ee kooxda Oola iyo ciidamada dowladda ku dhex maraya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa iyagana sheegaya in kooxda TPLF ay haatan ogolaatay in ay ka qayb qaadato wadahadallada dowladda Itoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta dhexmari lahaa, waxaana ay magacaabeen guddigii uga qayb qaadan lahaa wadahadalladaasi. Arrintaasi ayaa la sheegay inay tahay tallaabadii ugu horreysay ee kooxda TPLF-ta laga arko in ay bisayl keentay ama ay guud ahaanba muujisay inay diyaar u tahay in ay wada hadlaan iyaga iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Si kastoo ahaataba, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaan ilaa iyo hadda la haynin warkiisa rasmiga ah ee ku saabsan ra-iisul wasaaraha iyo weliba maqnaanshihiisaasi, waxaana laga warsugayaa in dowladda Itoobiya ay war ka soo saari doonto maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha. Haatan aan eegno, ugu yaraan 17 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee Koongareeska Mareykanka ayaa la xidhay xilli ay ka qaybgalayeen mudaharaad ay ku taageerayeen xuquuqda ilma iska soo rididda, kaasi oo ka dhacay Washington DC. Alexandria Ocasio, Rashida Tlaib iyo weliba Ilhaan Cumar ayaa ka mid ahaa dadka lagu xidhay xilli ay dibadbax ka dhigayeen meel u dhow maxkamadda sare ee dalkaasi Mareykanka. Qoraal ay barteeda Twitter-ka soo dhigtay Ilhaan Cumar ayay ku sheegtay in la xidhay oo ay xidheen booliiska, iyadoo u dhaqaaqaysa guud ahaanba xuquuqdooda in ay ilmaha iska soo ridaan ah. Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay inay sii wadi doonto dadaalka ay ugu jirto inay haweenka Mareykanku helaan xaqa ay caruurta iskaga soo ridi karaan. Waxaan sii wadi doonaa inaan sameeyo wax kasta oo aan u awoodo inaan guud ahaanba arrintaasi aan hirgelino ama dib loo soo celiyo. Arrintaasi ayay maxkamadaha sare ee Mareykanku ay guud ahaanba sharci darro ka dhigeen, muddo dheerna lagu soo dhaqmayay, waxaana Ilhaan Cumar iyo qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska ay xilligan u ololeynayaan in dib loo soo celiyo sharcigaasi oo loo ogolaado haweenka Mareykanku inay ilmahooda ay laayaan. Muuqaal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa la arkayay Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale oo iska dhigaya in garbaduub loo xidhay, islamarkaana dibadbax ka dhigaya meel ku dhow maxkamadda sare ee dalkaasi Mareykanka. Dad fara badan ayaa aaminsan in Ilhaan Cumar ay arrintan uga jeedo ama ay ku dooneyso in mar kale dib loogu doorto, iyadoo dadka inteeda badan ay xilligan doonayaan inay ka codeeyaan ama guud ahaanba ay codkooda u diidaan. Waxaana Ilhaan Cumar ay sameysay arrimo waaweyn oo iyada shakhsiyadeeda iyo weliba diinteedaba dhaawac weyn u geysanaya, waxaana ay xilligan u muuqataa inay wasakh kasta walaaqanayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.